Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacays Riyaraac, oo ka hadlayay kulan ay soo agaasitay dallada ururada aan dowliga ahayn SONSAF, ayaa sheegay inay gebi ahaanba meesha ka saarayaan nidaamkii hore loogu sugi jiray xogta qofka codbixiyaha, iyadoo laysu eegi jiray qofka iyo sawirkiisa. Wuxuuna sheegay inay gebi ahaanba taasi meesha ka saarayaan, islamarkaana ay soo kordhinayaan qalab lagu eego qofka ishiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay inay qorsheynayaan inay gebi ahaanba meesha ka saaraan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo kharash badani ku baxo.
Waxaa mar kasta dee kolley muhiima in tallaabooyin hore loo qaado oo wax la kordhiyo, maadaama aynu koritaankaa ku wada jirno. Marka Komishanka Doorashooyinka Qaranku runtii wax badan buu qorsheynayaa. Waxa uu qorsheynayaa doorashada soo socota, haddii Alla ka dhigo, waxaynu isticmaalaynaa wixii la odhan jiray verification. Waxaynu haysanay technology isha qabta oo qora macluumaadka, laakiin maynu haysan technology marka goobta la isla tago akriyo waxa la hayo. Marka qaybna technology baynu ku isticmaalaynay oo waxay ahayd automaticaas, qaybna manual bay ahayd oo bugaag iyo qalin baynu la tegayna hadhow oo doorashada waa baadhanayna. Arrintaas waxaan rajeynayna inaynu ka guurno doorashada soo socota. Qalabkeedina waa inoo yaallaa oo warkeeda waa maqasheen oo waa tii dowladda Taiwan baa inaga caawisay. Softwarekii iyo nidaamkiisiina kambaniya South Africana baa sameeyey weli, laakiin waxaa noo hadhay field test inaanu gobollada iyo degmooyinka kusoo wada test garayno oo indhihiina qof waliba halkuu ahaa ishiisa lagu qabto. Dadkoo dhan maaha dabcan, laakiin dee degmooyinka in la wada tago, in la hubiyo. Berigii dhaweydna runtii wakti gaaban buu ku diyaar garoobay. Markuu wakti doorashada oo ay 10 casho naga xigta buu diyaar noqday. Xusbiyadaan u yeedhnay, waxaanu ku nidhi arrintii halkaasay taagan tahay, waxaynaan test garayn haddaynu wax ku gallana dee wixii kasoo dhaca kasoo baxa hadhowto waa ku wada eedeysannahay. Taladu waxay noqotay in la iska daayo markan oo si fiican loo test gareeyo doorashooyinka dambe lagu galo ayaa qaranku isla qaatay. Marka taasuna waa inoo diyaar haddii Alla ka dhigo. Waxyaabaha kordhaya ayay noqonaysaayo inaynu ka baxno buug dambe oo la baadho. Qofkii 15 jir ahaa berigaas la diiwaan geliyey, maanta dhowr iyo 20 jira ama 30 jira, wuu isbedelay de oo kii maaha. Marka way dhici kartaa in dee ma garanaysaa lagu khaldamo sawirada qaar. Sidaa darteed waxaynu meesha ka saaraynaa totally inaan sawir dambe oo la eegaa muhiim inoo noqon. Indhuhu marnaba ma qaldamayaan. Qofkii ishiisaa la saarayaa, waxa weeye waa inuu ama isagii ama iska taga. Doorasho ma geli karo haddaan waxaa lahayn. Waxaa runtii sidaan idiin sheegay iyana horumarka ka mida commissionka ama u astaysan ama la doonaya in la qabto in laga baxo qaab kasta aan helle tala midaysanna la ysaga iman doono markaanu wax soo hagaajino. Diiwaangelintan aynu sheegayna intaa la-eg ee afarta jeer ee afarta doorashaha ee dhaqaalaha intaa la-eg ku baxayo ee waktigeedu runtii uu aada u badan yahay, at the same time gaadhista dadka na ay runtii iyana aanay ahayn wakti ku filan, iyadana in wax xal loo helo baan mahadnaqaa, iyadana u diyaar garoobeyna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.